Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa 21-ka bisha May. Maanta waa Khamiis. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan xubnihii dhexdhexaadinayay dowladda dhexda Soomaaliya iyo mucaaradkoo mar kala bilaabay dhaqdhaqaaqyo dib loogu soo celinayo wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexda Soomaaliya iyo mucaaradka, kadib kulankii ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee dhex maray danjiraha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba miyuu Siciid Deni dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho? Kulanka madaxweynaha Soomaaliya, safiirka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowda Yurub oo lagu wado inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, qabanqaabada xubnaha beesha caalamka, is aragga mucaaradka ee dowladda, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faaqidaya. Dowladda Soomaaliya oo mar kale xaqiijisay inaysan marnaba aragti kale ka lahayn doorashada marka laga soo tago doorasho qof iyo cod, haddii xitaa wadahadallada dib loo galo inaysan ka tanaasuli doonin doorashooyinka, iyadoo qodobkaasi uu yahay qodobkii dhowaan lagu kala tega fashiliyey shirkii ka dhacay Xalane. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir deg dega ka wada magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo maanta isugu yeedhay golaha wasiirada. Maxaa ka socda Dhuusamareeb? Laba tallaabo laga filan kara shirkaas ayaan faaqidaya. Mucaaradka oo si dhaba u qaatay hanjabaadda madax jibintu ay ku jirto ee ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, soona saaray qoraal xasaasiya. Madasha samata bixinta oo ku dhawaaqa go'aan culus ayaan eegi doonaa, iyo howlgallo lagu baaraya degmooyinka Dayniile, Gubadley iyo Hodan oo ka socda Muqdisho. Warar sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay baadigoobayso hubka mucaaradka u yaalla degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mali wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Waxaynu ku bilaabaynaa kadib markii dhowaan fashil uu ku soo dhammaaday wadahadalkii u dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka mucaaradka, xubnaha beesha caalamka ayaa mar kala bilaabay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo dib loogu qaabaynayo wadahadallada ku saabsan in mar kale si kafool kafoola laysugu keeno xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, si looga heshiiyo qodobada laysku hayo oo ay ugu horreyso doorashada, dagaalka siyaasadda iyo dastuurka ay qaadaceen golaha mucaaradku, taasoo muujinaysa mid xal loogu raadinayo. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaana ku soo aaday kadib kulan maalintii shalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo dhex maray safiirka, waa kusimaha safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo si weyn indhaha markaasi loogu wadahayay. Ilo kala duwan ayaana xaqiijinaya in kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya, doorka mucaaradka, suurtagalnimada in la abuuro jawi dib loogu bilaabi karo wadahadal siyaasadeed oo dhab. Warar lagu kalsoon yahay oo kulankaasi aan ka helnay ayaa tilmaamaya in xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanku, walaac ka muujiyey kala fogaanshiyaha sii kordhaya u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadaasi ay saameyn ku yeelato amniga guud ee dalka Soomaaliya, isku haynta bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Xogtu waxay xaqiijinaysaa sidoo kale in qorshayaal ay socdaan lagu diyaarinayo kulan la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhinacyada mucaaradka, iyadoo dadaaladaasi ay gadaal ka riixayaan safaaradda Maraykanka, Ingiriiska ee Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, si loo helo heshiis siyaasadeed iyo sidoo kale in la sii wado xasiloonida Soomaaliya. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa si hoose u wada kulamo xiriir ah oo ay markaasi la yeelanayaan dhinacyada kala duwan. Sida xogtu sheegayso, kulamadii ugu dambeeyay ayaa lagu go'aamiyey ee dhex ka dhacay magaalada Garowe in Siciid Cabdulaahi Deni dib ugu soo laabto masraxadda siyaasadda ee Muqdisho, isagoo ka qayb galaya kulamo lagu wado mar kale in laga soo qabanqaabiyo ama laga soo abaabulo Xalane, taasoo la isugu keenayo dhinacyada kala duwan oy u dhexaysa xiisad.
Mucaaradka ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeynaya inay isku koobtay go'aamada masiiriga ah ee dalka, isla markaana aysan jirin wadatashi dhaba oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dastuurka, halka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doodayso inay waddo qorshe qaran oo lagu xoojinayo midnimada dalka, midaynta iyo sidoo kale qabashada doorashooyin qof iyo cod. Kulanka Garowe ka dhacay ayaana loo arkaa mid albaabo cusub u furaya dadaalada diblomaasiyadeed ee socda, iyadoo sidoo kale indhaha siyaasadda Soomaaliya ay hadda ku soo jeedaan suurtagalnimada kulan toos oo dhex mara Xasan Sheikh iyo golaha mustaqbalka mucaaradka. Waxaa muuqata in maalmaha soo socda dhaqdhaqaaqyadaas ay dhaqan geli doonaan, ayuu yiri mid ka mid ah diblomaasiyiinta ku sugan Xalane oo la hadlay warbaahinta caalamka, taasoo ku muujiyey in doorkooda uu yahay in la helo wadahadal dhaba iyo sidoo kale go'aan in laga gaaro isbedelada dhacay. Qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay inaysan aragti kale iyo barnaamij kale ka lahayn doorashooyin kale oo aan ahayn qof iyo cod marka loo eego qodobadii dhowaan lagu kala tegey, taasoo muujinaysa in weli dowladda dhexe Soomaaliya ay ku adkaysanayso go'aankeeda ku saabsan doorasho toosa in lala qaato iyadoo kaliya, iyadoo cirka isku shareeraysa xiisaddu kadib fashilka wadahadallada doorashada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay kulanka foolka foolka ah ee ka socda dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ayaa warbaahinta u warramay. Waxa uu sheegay in dowladda miiska wadahadalka ay la timid qorshe ku saabsan qabashada doorasho qof iyo coda, taasoo dowladdu u aragta tallaabo muhiim ah dhismaha dimuqraadiyadda, ka gudbidda nidaamka doorashooyin dadban oo muddo dheer dalkan uu ku soo jiray. Hase yeeshee mucaaradka ayaa si adag uga hor yimid qorshahaas, iyagoo ku dooday in xaaladda siyaasadeed, midda dhaqaale dalka aysan weli u bislaan doorasho toos ah. Waxay sidoo kale taa beddelkeeda dalbadeen in la dhiso xukuumad xilgaarsiina oo diyaari karta doorasho dadban oo lagu heshiis yahay si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed, muran sharciyadeed. Waana wadahadallada miiska ay soo saareen mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii labada dhinac ay ku guuldareysteen inay isku soo dhowaadaan qodobadii ay kala wateen. Ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed ayaana sheegaya in farqiga u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka uu noqday mid aad u ballaaran aadna u fog, taasoo sii adkaysa rajadii laga qabay heshiis siyaasadeed in laga gaaro guud ahaanba. Xiisadda ayaa hadda u muuqata in la galay marxalad cusub. Mucaaradka ayaana ku dhawaaqay bannaanbaxyo waaweyn oo ay ku tilmaameen kuwa lagu difaacayo doorasho heshiis lagu yahay, kuwaasoo la qorsheeyay inay dhacaan horaanta bisha Juun. Dowladda ayaana dhinaceeda degniino kala duwan oo culus u dirtay qabanqaabiyaasha bannaanbaxyada, iyadoo sheegtay inaan loo dulqaadan doonin wax kastoo qalqal geli kara amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaase ka digaya in xaaladda isku beddesho ismariwaa siyaasadeed oo halis gelinaya xasiloonida dalka, gaar ahaan xilli ay Soomaaliya weli ay la tacaalayso amni darro, khilaafyo siyaasadeed, dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo haddii aan xal degdega markaasi la helin in beesha caalamku ay si toosa ugu lug yeelato xallinta khilaafaadka sidan horay dhowr jeer u dhacday Soomaaliya. Diblomaasiyiinta iyo daneeyaal caalamiya ayaa la filayaa inay cadaadis ku saaraan labada dhinac inay dib ugu soo laabtaan wadahadal, isu tanaasul iyo go'aan dhab. Marxaladda xasaasiga indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba waxay ku wajahan yihiin sida hoggaanka dowladda iyo mucaaradkuba uga falceli doonaan xiisadda sii kordhaysa, hanjabaadaha kala duwan ee labada daraf, taasoo la dhihi karo waa go'aano waaweyn. Waa hagaag. Dhuusamareeb Galmudug ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo kadib hanjabaaddii dhowaan wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya uu soo saaray ku jirtay kelmado culus marka la eego doodda markaasi ee siduu hadalka u dhigay ee waxaa si dhaba u qaatay golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya, taasay ka muujiyeen In hanjabaadda wasiirka gaashaandhiggu ujeeddadeedu ay tahay in si dhaba laysugu bareero iyadoo markaasi la adeegsanayo awood. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ayaa xalay soo saaray qoraal culus, waxaana ay si adag u cambaareeyeen hanjabaadda dagaal ee wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ee uu ka jeediyey markaasi munaasabad Muqdisho ka dhacday, taasoo ku sii jeeda mucaaradka. Golaha Mustaqbalka waxaa lagu yidhi warka golahu uma arko hanjabaaddaasi hadal shakhsiyadeed, balse wuxuu u arkaa inuu markaasi ku matelayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkii dambe markaasi ku howlanaa abaabul ciidan, cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah mucaaradka, iyadoo markaasi lagu gabanayo amni darro waa amni iyo xasilooni. Soomaaliya waxay leedahay waayo aragnimo xanuun badan oo la xiriirta hanjabaad, caburin, adeegsiga awood ciidan si dana siyaasadeed markaasi loogu gaaro. Golahuuse waxuu caddaynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama qorsho kastoo guracan kana dhan ah mucaaradka iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Golahu wuxuu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan dastuurka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilanka loolan siyaasadeed, isla markaana ay diidaan amar kastoo sharci darro ah oo ka yimaada shakhsi muddaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday. Golahu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay si dhow ula socdaan xaaladda halista. Qoraalkaas ayaa ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay si dhaba markaasi uga jawaabeen warkii wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu ka sheegay magaalada Muqdisho, kaasoo muujinayay hanjabaad toos ah iyo sidoo kale in madaxa la jibiyo ciddii loo arka markaasi. Waa waxa uu yidhi shalay ayay in madaxa la jibiyo markaasi markay tageen saldhigga Wardhiigley, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, isla wasiir Fiqi oo ka jawaabay qoraalka mucaaradka ayaa soo saaray qoraal kale oo xasaasiya. Waxa uu yidhi: waa wax laga xumaado in madasha calaacalku ay qiil ee markaasi u dayaan abaabulka maleeshiyaadka si loo carqaladee nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Anigu weligay ma dhiirigelin cunfi iyo gacanka hadal, waa la yaqaan diiwaankayga. Hadalkaygii maantana wuxuu ku tilmaamnaa dhacdo markaasi laga soo gudbay oo kooxdan ay si bareer ah ku weerareen iyagoo hubaysan saldhigga degmada Wardhiigley sanadkii hore bishii Sebtembar, oo dowladdu aysan ka falcelin weerarkoodii. Haddii laga falceli lahaana uu xaalku intaas ka sii xumaa lahaa. Wasiir Fiqi ayaase yidhi: waxaase maragma doonto ah in kooxdan ay muddo sanad ah marna soo qorayeen qof iyo qori, marna ay dhiiri gelinayeen in la dhinto, marna ay si toosa u bixinayeen hanjabaado hubaysan. Si kastaba, maanta waxay si cad markaas ugu sheegnay ee kooxdan inaysan cid wareer, yacni cid weeraraysa aysan jirin, balse ay mar walba nala weeraray ay yidhaahdaan si ay u sii helaan ee markays waa marmarsiyo iyo sidoo kale maleeshiyaad ee ku urur si ay maleeshiyaad u urursadaan. Sidaas ayuu u dhigay qoraalkiisa, isagoo soo sheergareeyey qoraalkay soo saareen Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Waa hagaag, Galmudug ayaan eegaynaa markaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sidan ku hayno warar kala duwan oo warbaahinteenu helaysana, qorshe afar wejila ayaa socda. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa ajenda ay ku sheegtay in ciidamo lagu diyaarinayo dib loogu howlgelinayo qorshaha Al-Shabaab, laakiin arrin ka guda weyn ayaa taagan oo ka taagan Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaa saaka isugu yeeray golihiisa wasiirada si deg dega. Xogtuna waxay sheegaysaa in shirka golaha wasiirada laga filo karo maanta qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, dagaalka siyaasadda iyo mowqifka Galmudug ee dastuurka Soomaaliya, maadaama madaxweyne Qoorqoor weli uusan caddayn mowqifkiisa ku saabsan wuxuu ka aaminsan yahay aragtida dastuurka Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ayaa mid xasaasi oo isha lagu hayo, waxaana xogtu sheegaysaa in laga filo kara maanta go'aano ku saabsan Galmudug, jiritaanka Qoorqoor iyo joogitaankiisaba, doorashooyinka dastuurka, dagaalka Al-Shabaab ee dowladda dhexe Soomaaliya ay abaabulayso, Galmudugna aysan kaalin ku lahayn. Taasi waxay muujinaysaa in haddii qorshaha dagaalka uu dhab yahay, madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga, Wasiirka arrimaha guduhu iyo sidoo kale saraakiishuba ay kaalin ku yeelan lahaayeen abaabulka dagaalkaas, inay tagaan goobaha ciidanka lagu diyaarinayo, halka taliyaha ciidanka xoogga oo ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya hormuud uu u yahay abaabulka diyaarinta ciidamada deegaanka Xananbuure Galgaduud ayay xogtu sheegaysaa. Sidoo kale in lagu diyaariyo kumanaan ciidamo ah, waana ciidanka mucaaradka Soomaaliya walaac ay ka muujiyeen, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doona. Muqdishaan ku soo laabanaya. Maadaama mucaaradka Soomaaliya markaan ay doonayaan si dhaba inay ula falgalaan madaxweyne Xasan, maadaama muddaxiriidkiisu dhammaaday, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowda qorshe degmooyinka hareeraha mucaaradka lagu tuhumayo inay saameyn ku leeyihiin looga baaro hub. Ciidamada ammaanka ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xalay ilaa 3 xaafadood oo ka fuliya howlgal guri-guri ah oo ciidamadu ay galeen, iyadoo ujeeddada markaasi lagu sheegay inay ku baarayaan hub la sheegay in mucaaradku halkaas ay ku hayaan. Siday ku warrameen dadka deegaanka, howlgalkan oo laga fuliyey xaafadda Raadeerka inta markaasi ku xeeran dadka ayaa guryaha laga saaray si looga baaro hub, iyadoo aysan jirin hub rasmiya oo laga helay guryaha la baaray guud ahaanba. Dayniile shalay waxaa ka dhacay shir ay ka qayb galeen taliyaasha iyo saraakiisha booliiska nabad sugidda iyo booliis malataariya. Guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaana ujeeddada lagu sheegay shirkan in markaasi lagu adkaynayo amniga caasimadda degmada Daynile, maadaama la gudagalay munaasabadaha waaweyn maalmaha ciidda, si looga hortago falal amni darro, weeraro ay geystaan kooxaha nabadiidku. Muddooyinkii dambe waxaa degmada Daynile ka taagneed xiisad u dhexaysay dadka deegaanka, ciidanka booliiska ee degmadaas. Howlgalka burburinta ah ee ka waday xiisadaas oo sababta dhimasho iyo dhaawac ka dhashay bannaanbaxyo dadka deegaanka markaas ay kaga soo horjeedeen howlaha dhulka ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan burburinta dhulka danta guud. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada.